Xasuusnoo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee Rabbiga, adiguna tahay addoonkiisa, aadna yacni madax khaliif ka tahay dhuuntiisa. Taas ayaa kugu filan si aad u dareento awooddaada. Marnaba isku dhiibin quusasho, hama ogolaanin kuwa kale inay kugu qanciyaan inaad tahay daciif aadan awood u lahayn samaynta shayba. Farxadda dhabta ma aha inaad ooydo ama aad murugood, waa inaad wax walba raalli ku tahay. Qofka dabaalka hadduu qaldamo, qaladkiisa wuu duugaa, laakiin kan qofka dabaalka hadduu qaldamo, qaladkiisa wuu duugaa, wuu inkiraa. Maalkii lacagtu waxay kugu xirtaa saaxiibo danaystayaala, laakiin akhlaaqda wanaagsan waxay kugu xirtaa saaxiibo daacada. Haddii aad rabto inaad fashilanto, isku day dadkoo dhan inaad raaligeliso. Ogow, dadkoo idil ma raaligeli kartid. Wax walbay dadku ku oranayaan niyadjaba waraaqad ku qor, kadibna waxaa dhigtaa lugahaada hoostooda. Mar walbay waraaqadaasi bataan, kor ayay kuu qaadayaan, hadafkaada ay ku gaarsiinayaan. Xasuuso goortii aad weedashay inuu geedka buwaayay caleemihiisa jiilaalka si uu kasbado kuwo kale kuwii hore ka qurux badan. Waqti roobeedka ilaa marxalooyin isdaba jooga, marxalad kastana waxay wadataa macaan iyo qaraar. Ee noqo mid sabir badan. Jacaylka aragtida koowaad ka dhasha wuxuu ku dhammaadaa furiin sahlan. Iska jir zinada, waayo waxay leedahay qaralimood halisa. Iftiinka wejiga ayay qaadaa, risqiga way goysaa, naarta waa lagu galaa, Ilaah waa lagu caroodaa. Marnaba ka daalin toobada, xitaa haddii uu soo noqnoqdo dembiga. Miyaadan ahayn mid markay dharkiiska wasakhoobaan dhaqda? Sidaasi oo kale, markasta markaad dembiyo, Alla dembi dhaaf ka dalbo. Waxay weydiiyeen, yaa qurux badan, dayaxa iyo hooyada? Waxaan ugu jawaabay, goortii aan dayaxa eega waxaan soo xasuustaa hooyaday, laakiin goortii aan hooyada eega waan ilaawaa dayax. Maalintu way qurux badan tahay, waqtiyada way sii kordhayaan, dembiyaduna way sii socdaan.